Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga horyaalka Sacuudiga oo dardar ku socda, Al Hilaal oo heshiis la gaartay Sergei Milinkovic-Savic xil ay haatanna ku dhow yihiin inay Man City ku qanciyaan ka qaadashada Bernardo Silva, Real Madrid oo markan dalabkii koowaad ka gudbinaysa Kylian Mbappe, Chelsea iyo wax walba oo ka cusub caawa waan kuu soo gudbinayaa, iyadana xilli ciyaartoy kale ay ka tegayaan. Paul Pogba oo kusii jeeda horyaalka dalka Sacuudiga wuxuuna ku biiri karaa kooxda Al Ittihad. Real Madrid oo u dhaqaaqaysa laacibka Chelsea lambarka labaad ugu ciyaaray ee Reece James, xilli laacibka reer Holland garoonka Old Traffordna ku dhibaateysan ee Donny van de Beek oo ku biiri karo Celtic oo Scotland, xilli Juventusna tartamada Yurub xilli ciyaareedka dambe aada ku arki doonin, madaxweynahoodina 16 bilood warqad dheer ayaa loo jaray. Haddii aad muuqaalka heshan noolaan garaya, kanalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno umuuraha ugu waaweyn suuqa kala iibsiga caawa cusub, waxa waaye nimankii horyaalka Sacuudiga Carabiga ka dhisnaay ee Al-Hilaal la oranaya waxay heshiis la gaareen laacibka xulsi qalanka Serbiya iyo kooxda Lazio, Sergio Milinkovic Savic. Ninkan kooxa waaweyn ayaa diiday ku guuldareystay inay soo qaataan oo Premier League iyo La Liga wada ah, Bayern Munchen oo Jarmalkan ay ku jirtay. Ugu dambeyn ninkan heshiis ayuu la gaaray kooxda Al Hilaal ee ka tirsan horyaalka dalka Sacuudiga. Laziona waxay aqbaleen lacaga gaaraya 40 milyan ninkan in looga qaato. Sergio Milinkovic Savicna wuxuu dhowaan u duulayaa horyaalka Sacuudiga, tijaabo caafimaad ayuu halkaa ku maraya. War Sacuudiga kooxihiisii qaaradda Yurub cadaadiqada ayay ka dhigayaanoo si diiran ayay markaan u qaadanayaan. Dabeesha xagaa ayaa dhinaca walba uga baxaysa Yurubo, dabeeshuna waa isla Sacuudiga kooxihiisoo dhan walba ayay kasoo martayo, ciyaaryahan walba daf ayaa la siinaya, markaan lacag ayaana timid, wax la diidi kara male. Isla umuuraha kooxda Al Hilaal waxaa ka mid ah Bernardo Silva ayay markan Man City rabaan inay ka qaadaan oo horyaalka Sacuudiga geeyaan. Man City ninkan waxay ku rabaan 100 milyan. Waxay taagayiin anigu ma rabno wax isdabamarin iyo qababaca, lacagaha aan rabna hana la siiyo, laakiin nimankan waxayba ogol yihiin 100 milyan ka badan. Man Cityna waxay taagan tahay lacagta miyaa badsadaa mise intayda ku qancaa, sheekadu halkaaba taagan tahaba. Marka Bernardo Silvana waxaa loo ballan qaadayaa mushaar gaaraya 90 iyo dhowr milyan ayaaba la sheegaya wararka qaar, laakiinse wararka caadiga ee soo baxay waxay sheegayaan laacibka in uu qaado doono lacaga gaaraya 15 milyan. Marka Bernardo Silvana halka iyo Al-Hilaal ayaa markaan laga doonayayo. Marka waa ujeedaa qaaradda Yurub dabeeshii Sacuudi ayaa dhinac walba ka socoto, dabeeshii kasoo kacday saxaraha ayaa Yurub dhan walba u gedgedinaysa. Isla umuuraha Sacuudiga waxaa ka mid ah ninka dhaawaca ragaadiyey horyaalka Talyaanigana jooga ee Paul Pogba iyo Juventusna ka tirsan, isaguna waxaa looga gacan haataniyaa horyaalka dalka Sacuudiga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Al Ittihad ay joogaan Karim Benzema iyo N'Golo Kante ayaa markaan waxaa la rabaa in Paul Pogbana lagu daro. Marka Sacuudigu xil ciyaareedka dambe waa shido yahay. Al Ittihad rag badanaa jooga, Al Nasri waa Ronaldo xertiisii iyo Brozovic ninkii la dhahayay, Al Hilaal waa Bernardo Silva iyo Sergio Milinkovic Savic iyo rag kaleeto. Markuu meeshu way wada shidantaho, Gerrardna Al Ittifaaq iyo kooxdaas ku hayayo rag kaleeto ayuu rabaa inuu geeyo. Marka meeshu wayba kala kacsan tahaba. Marka Premier League daawo dhinacana TV-ga kaleeto sii geysa waay. Dhanka kaleetana umuuraha Real Madrid iyo Paris Saint-Germain kasoo cusboonaanaya. Markaan kooxda Paris Saint-Germain ayaa soo dabcaday, markaana dhulka iskeentay, ogolaatana in laga adkaaday. Qiimaha markaan ma isa shaacin, laakiinse Real Madrid waxay ogoshahay in 200 oo milyan ninkan ay ka bixiso. Qeyb lacagahan qayb waxaa ka mid ah 150 milyan Paris Saint-Germain iyo ninkan 50 milyan la siinayo, lacagoo 200 sida ayay ku noqonayaano. Marka Kylian Mbappena arrimihiisa Real Madrid markan waxay rabaan dalabka koowaad inay ka gudbiyaan laacibka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Marka Kylian Mbappe isagu wuxuu rabaa inuu Madrid ku biiro, kooxo kaleeta ayaana marka dalabaadka soo gudbisan kara, Arsenal iyo rag kale ee Liverpool ay ku jiraan, laakiin walo Paris Saint-Germain haddii ay iibisa xataa Arsenal iyo Liverpool aqbasho, ciyaaryahanka ayaa aqbalayninoo isagu ayay markan ku xiran tahay howsho. Marka isaguna Madrid ayuu rabaa, Parisna dhulka ayay iskeeneen oo markan waxay taagan yihiin waaba nalaga adkaadee, lacag un aan helno. Madridna marka ninkan waxay rabaan dalabkii koowaad inay diyaariyaan oo weli Parisna lacagta ma sheegin ee soo hoos usoo dhigeen, Real Madridna dalabka qiimihiisa meesha sheegeen. Markaan waxaan eegaynaa umuuraha Chelsea. Chelsea wax wal badan ayaa ka cusub.
Horta Chelsea waxaa ka dhaqaaqay Fofanayaasha, midka weerarka dheelayay D dhibic Fofana, ninka strikerka waa ku daayay. Union Berlin ayuu ku biiray, short term heshiis ayuu ugu biiray oo amaha. Romelu Lukaku Inter Milan iyo Chelsea way isku dhegan yihiin oo weli heshiis rasmiya dhinac uma dhicin. Nimanka Chelsea lacag waxay rabaan 60 milyan ku dhow, Inter Milanna 50 milyan ilaa 40 milyan lacag u dhexeysa ayay ninkan ku rabaan. Isla Chelsea iyo nimanka Juventusna way isku dhegan yihiinoo laacibka Dusan Vlahovic ayay isku hayaanoo wadaxaajoodihiisa ay u socdaan. Chelsea waxay rabaan laacibka Dusan Vlahovic inay ku helaan lacag gaaraya 70 ugu yaraan inay Chelsea ku heshay rabaan, halka Juventusna ay rabto lacag 97 milyan. Xalay warbixintii aan ku eegeynay arrimaha Juventus iyo Chelsea suuqa waa ogeyno 97 milyan inay Juventus dheheen haddii ninkan la iibsanayaba lacagahaas ayaa oo nooga baxaya. Marka ninkan waxaa loo arkay nin bedeli kara CR7, maadaama lambarkan sagaalaad uu ciyaarayay, lambarkii toddobaad ee Juventusna loo xiray waa ninka Dusan Vlahovic. Laakiinse dhanka kaletana Chelsea waxaa ka dhaqaaqay N'Golo Kante oo horyaalka Sacuudiga qabtay, lambarka toddobaad ayuu baneeyey. Ninkaana waxaa la rabaa in halkaa la keeno lambarkaas loo xiro isagana oo Shevchenko iyo akhyaartii ka horeysay lambarkaas soo xirtay inuu meeshoodii maro. Marka ninkii Vlahovicna umuuraha Chelsea qayb weyn ayuu ka yahay. Boehly wuxuu rabaa lambar sagaalaad oo rasmi inuu kooxda keeno, maadaama lambar sagaalaad oo toosa Chelsea haatan uusan joogin. Dhinaca kaleetana isla umuuraha Chelsea waxaa kamid ah Paulo Dybala, heshiis ayay shakhsi ay la gaareen nimanka Chelsea, laakiinse weli lama aysan heshiin nimanka AS Roma ah oo Paulo Dybala inay ka qaadaan ay rabaan. Marka nimanka Chelsea ay wax badan ayaa ka cusub. Boehlyna wuxuu rabaa Pochettino iyo si ay meel isla dhigeen ay wada rabaan labadooda lambar sagaalaad iyo ciyaaryahan lambar 10aad oo fantastiga kooxda in la keeno. Marka labada dhinacba sida ayay ku heshiiyeen oo Chelsea duulaan culus ay suuqa ku yihiin. Dhinaca kaleetana Harry Kane arrintiisa waxay taagan tahay sagxadda, adiga meesha ugu dambeysay joogtaa. Kooxda kubadda cagta Tottenham ma rabta laacibkan inuu garoonkooda Tottenham Stadium ama White Hart Lane inuu ka baxo maba rabaanba, halka Bayern Munich ay rabto laacibkan si walba ha noqotee inay Allianz Arena geeyaan. Sababtuna waxaa waaye Bayern Munich ma haysata number 9 rasmiya, Choupo-Moting keliya hayaan, laakiin nin Choupo-Moting line upka laguma day karo oo keligiis wax ma qaban karo. Marka Kane ayay rabaan inay meesha geeyaan. Marka labada dhinacba way isku dhib qabaanoo madaxay iskula jiraan. Dhinaca kaleetana Reece James arrimihiisa Chelsea ka tegitaankiisa, markaa ninkan wuxuu rabaa inuu meesha iskaga dhaqaaqo oo Real Madrid dhinaca horyaalka Spain uu qabto. Real Madrid ayaa xilligii Thomas Tuchel uu joogay ninkan xatii rabtay, marka laakiinse ma uusan bixin. Jamesna Real Madrid ayaa markaan u gacan haatinaysa. Umuuraha Manchester United waxaa ka mid ah laacibka lagu magacaabo Donny van de Beek. Van de Beek ninkii Ajax u kala kacsaneed meeshan Old Trafford yimid waa ku wareeray meesha, boos joogta kama helin, dhaawacyo ayaa galay. Ugu dambeyn Evertona loo diray, dibaa loo soo celiyey. Odaygu markaan wuxuu rabaa inuu baxo, Celtic ayaana markaan rabto oo waxay taagan tahay war annaga noo imaawo, bandhigaada annaga nagu soo cesho, dib recovery usoo samey. Marka Van de Beekna Manchester inuu ka bixi karaa loo arkaa. Ashley Young oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Aston Villana waqti kooban ayuu wuxuu u ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta ee Everton. Marka odayguna Everton uu ka biiray oo heshiis amaaha Aston Villa uu ku holeelay. Markaan waxaan eegaynaa Juventus iyo ganaaxi ku dhacay. Nimanka Juventus ay horta waa la ganaaxay. Waan ogeyn xilli ciyaareedkii hadda dhammaaday bilowgiisii in Juventus la ganaaxay, haddana dib looga qaaday ganaaxiyo dhibcihii loo soo celiyey oo kaalinka labaad iyo meelaha ay kusoo noqdeen. Ayaan kadib haddana Juventus dhibcihii haddana laga jarayo, ganaaxii sidii waaye la dhahayo, kaalinka toddobaad iyo waxa ay kusoo dhaceen. Marka Juventus ayagoo toddobaad iyo meelaha ku dhammaystay, markaan waxaa dhacday mar kaleeto in nimanku la ganaaxo, Conference League keliya ay dheelayiin la dhaho ma dheelaysiin. Waxaa ku dhacday financial fair playga, madaxweynahoodina Angela asigana 16 bilood oo ayaa loo jarayo oo laga ganaaxay kubadda cagta. Marka Juventus ganaax iyo Juventus waa wada dhasheenoo hal meel ayay wada joogaan, kalama maarmaanba, waa isleeyihiin. Marka akhyaaray, haddii aad muuqaalka hesha noolaa garee karka subscribe noo sar. Goodbye.